Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu kayfiyat alqisaasi, cafwan, darsigan waa kii lixaad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Baabu kayfiyati alqisaasi wa mustawfiihi wاlاkhtilaafi fiih. Wuxuu baab yahay qaabkii loo oofin lahaa qisaasta, laasiyama fi latraaf ba hadda laga hadlaya, tii kale waan soo maray, iyo wamustawfiihi, ninka oofsan lahaa asaga shuruudiisii wixii looga baahnaa, iyo walikhtilaafi fiihi fi lqisaas, jaanigii majni caleyhi isku maandhaafaan. Saddexdaa masale uu sheegay ayuu ka koobnaan doonaa baabku, saddex fasal buuna u caqidi doonaa. Fasalka hadda aynu hayno u horeeya waa kayfiyat alqisaasi fi latraafi waljaraaxaat. Fasalkaasa hadda usoo horeeya. Fasalku fiqigiisu wuxuu ku durwareegayaa dhowr qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye laa yuqaabalu darafun bitarafin min gayri jinsihi kalyadi walrijli walcayni walanf. Waa xubinka koobaad ee ku dulwareegi doona fiqulbaabku. Laa yuqaabalu darafun bitaraf, xubin xubin loo dhigi maayo aysan isku jinsi ahayn, min gayri jinsihi kalyadi warijli. Gacan haddii lagu gooyo lug ma goosan kartid qisaasan, haddii lug lagu gooyeyna gacan ma goosan kartid qisaasan. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad cashar ku dul wareegi doonana, ida itaxada aljinsu, haddii jinsigii xubnihii isku mid noqdaan, lam yu'ahir altafaawutu fi الsigari walkibari walqisari wاtuuli kannafsi. Hadday labadii shay, ida itaxada aljins, jinsigu hadduu isku mid noqdo, lam yu'ahir altafaawutu fi الsigari walkibari walqisari wاtuuli ila aakhirihi kannafsi. Hadday labada xubin isku mid yihiin, lug iyo lug weeye, gacan iyo gacan weeye, dheg iyo dheg weeye, il iyo il, san iyo san, ay isku jinsi noqdaan, ictibaar ma lahoo la qiimayn maayo labadaa xubin weynanka ay kala wen yihiin ama ay kala dheer yihiin ama ay kala buuran yihiin, waxba lama ictibaarinayo. Sidii naftaba, sida naftaba ilmo yaroo daa'imo xalay dhashay, sheekh caalimo ummadda Soomaaliya ninkii u qiimo badnaa hadduu dilo waa loo qisaas. Mid doqona caliyada daadinaya diricii reerka ka dhaqaaqaya hadduu dilo waa loo qisaas. Maxaa yeele jinsigii baa isku mid ah, jaahilka caamiga ah ee caalimkii baa loo qisaasi. Waida itaxada aljinsu lam yu'ahir atafaawutu fi الصغari walkibari walqisari watuuli kannafsi. Maxaa yeelay linudrati tamaathul, haddii la yidhaahda ha lasu eego tafaawudka, ha la qadariyo, baabkii qisaastoo dhan baaba xidhmaya, baabkaasoo dhan baa xidhmaya. Marka taana waxay ka duulaysaa qaacida maqaasidiya, qaacida maqaasidiya iyo ka duulaysaa oo la odhan jiray almukamil idaa caada ila alasli bilibtaali lam yuctabar, lam yuctabar. Istiwaagu iyo sinaashuhu iyo mumaahaladu waxay dhammaystiraysaa asal qisaasta. Haddayba asalkii qisaasta aad duminayso, mukamilka laa yuctabar, walmukamilu idaa caada cala alasli bilibtaali lam yuctabar. Marka labadaas waaxood baa u muhiimsan, labadaa waaxood ayaa u muhiimsan. Laa yuqaabalu darafun bitarafin min gayri jinsihi kalyadi walrijli, waida itaxada aljinsu lam yu'ahir atafaawutu fi lqisari wاtuuli cafwan walkibari wasigari kannafsi. Ama mu'ahirka, waxa saamaynaya axkaamtu inay iskhilaafto ama qisaastu ay socon weydo, waa saddex qodob oo kitaabka ku iman doonto. Qodobka koobaad waa alikhtilaafu fi lmaxal, alikhtilaafu fi lmaxalli, in meeshu ay kala duwan tahay. Gacan midig baan ku gooyey, bidix adna bidixun baan haystaa, bidixda goyn maysid, dheg midig dheg bidix loo qaadi maayo, bishin sare bishin hoose loo goyn maayo, il bidix il midig loo saari maayo. Waa atafaawutu fi lmaxalli aw alikhtilaaf fi lmaxal, xubinku meeshuu ku yaallo waa inuu midaysan yahay, haddii kale falaa qisaasa. Midda labaad ee iyadna keenaysa ee tafaawudka ama ikhtilaaf keenaysa cadam alqisaas waa atafaawutu fi sifaat, sifaadka muctabarada ah. Jinsu sifaat ma aha, jinsu sifaat ma aha. Sifaadka qaarkood waxay keenayaan in labada xubin aan laisu qisaasin. Marka almu'athirka koobaad wuxuu alikhtilaaf fi lmaxal iyo atafaawutu fi bacdi asifaat, fi bacdi asifaat. Falaa tuqtacu yadun saxiixatun bishallaa'a, waanu gaari doonaa. Gacan fayow mid ingegan oo qumud noqoto, qori noqoto loo goyn maayo. Kama laa yuqtalu alxuru walmuslimu bidamiyi waalcabdi. Tafaawudka saddexaad waa atafaawutu fi lcadad.
Atafaawutu fi lcadad waa inay tiro isla egyihiin xubnaha lasu qisaasayo iyo xubinka xubinka loo goynayo, waa inay isla egyihiin xagga tirada iyo cadadka. Marka atafaawut, alikhtilaafu fi lmaxal, alikhtilaafu fi bacdi asifaat, alikhtilaafu fi lcadad, saddexdaasaa mu'ahiraad ah liibطaali alqisaasi aw limancihi yaa mu'ahiraad ah. Tii horena marka waynu soo marray. Sheekhu marka wuxuu yidhi, intayna gudun ayadna waxaan baraarujinaynaa, waxaan horaan soo marray fii qisaasi alanfusi ictibaaru lkafaa'a. Ictibaaru lkafaa'a hunaa marka kafaa'ada waxaa u dhigma almumaathala. Almumaathala, mumaahalatu alcudwi bilcudwi waa ka kafaa'ati alnafsi binnafs. Fii baabi qisaas alatraaf markaynu marayno almumaathala, labada shay waa inay isla egyihiin, isu dhigmaan, isku dhigankoodana waa inay sifaadka asaasiga wadaagaan, waa inay isku maxal yihiin, waa inay isku tira yihiin baa looga jeedaa, oysan mu'ahiraadka hadda aysan imanin. Haddaba sheekhu wuxuu uhi: laa tuqtacu, lama gooyo, yasaarun bidix biyamiinin midig loo qisaasi maayo. Goyntu waa iska aqlab unbuu jeedaa. Laa tuqtacu ay laa tu'khadu bay ka dhiganta, loo qaadi maayo, loo goyn maayo. Yasaarun bidix biyamiinin, gacan midig iyo mid bidix, lug midig iyo lug bidix, dhag midig iyo dhag bidix, il waa un yasaar iyo bis hamooda inay loo jeedo keliya lugaha iyo gacmaha. Walaa shafatun sufla, bishin sarana loo goyn maayo biculyaa mid sarraysa. Marka dibinta sare ta hoose loo goyn maayo, waa cagsuhu, dabagadiisuna waa sidoo waa maxay? Midda sare ta hoose loo goyn maayo, ta hoosena tu sare loo goyn maayo. Wey kii aad sad soo marteen wey. Mu'athirka koobaad alikhtilaafu fi lmaxalli, fi lmaxalli isku meel kuma yaallaan, isku meel kuma yaallaan. Walaa anmulatun, xubin fareedna loo goyn maayo biukhraa, walaa zaa'idun bizaa'idin fii maxallin aakhara. Wuxuu yihi sheekhu marka walaa tuqtacu, la goyn maayo anmulatun, xubin farta ku yaalla, biukhraa, mid kaloo maxalka ku khilaafsan loo goyn maayo, biukhraa oo fii maxallin aakhara kuu qadaran, maxal aakharkaa gadaal jira horay u soo qaado ku dheji, labada anmulo ku dheji. Walaa anmulatun biukhra ay bianmulatun ukhraa fii maxallin aakhar. Haddii anugu aan farta qaybtaa kore ku gooyey, qaybtaasaan ku gooyey, anuguna waxaa farta oo farmurugsatada ah intaa horaan ku gooyey, anuguna horaanba intaa hore way maqnaydba, intan ma i goynaysa adugu, ma qisaasanaysa? Maya. Maxaa yeelay tan ku gooye tanay ahayd, tan kuma goyn anugu. Marka waa tafaawutun fi lmaxalli weeye. Ayib, marka fartan xubinteeda mid kaloo meel kale ku taala loo goyn maayo, waa inay isku mid yihiin. Farmurugsataan kaa gooyey, xubinteeda sare koobaad waa in la helo farmurugsato xubinteeda sare koobaad aan helo. Haddii la waayo waxaad iga qaadanaysaa diyadii iyo magtun baad iga qaadan. Walaa zaa'idun, far dheeraadana loo goyn maayo, bizaa'idin, mid dheeraadoo la gooyo oo fii maxallin aakhara. Hadda anigu aan lixle ahay oo halkaa far dheeraada ku leh, aduguna aad lixle too suulka hoostiisa aad mid dheeraada ku leedahay, oon tan anigu ku gooyo, taydan la goyn maayo. Maxaa yeelay isku maxal ma aha, isku meel kuma yaallaan. Anu lixlahaygu halkan ay ka soo baxday, faryaraday ku dheganta ama farmustadii iigu dheganta ama fardhaxaday ka falliiqantay oo ka baxday, aduguna suulkay kaaga taallaa ama meel kale kaaga taalla, isu qaadi maayo, leannu maxalkii baysan isku waafaqin, mumaahaladii baa la'yahay. Shardu lqisaasi fi latraaf muxuu ahaa? Almumaathala kalkafaa'ati fi baabi nafsi oo kale. Maxalkii baa ma ku kala tageen. Wuxuu marka sheekhu u gudbay walaa yaduru, dhib ma laha, tafaawutu kibarin wa tuulin wa quwati batshin fi asliyin. Waa inaga soo sheegna, waida itaxada aljinsu lam yu'athir الtafaawutu fi الsigari walkibari walqisari wاطuuli kanafsi tii oo kale wey. Walaa yaduru, dhib ma laha, tafaawutu kibarin, kala tagsanaan xagga weynaanta ah. Fardhaxadaadu nin faradhaa dheer baa tahay oo mitir bayba ku dhowdahay, anuna far gumudoo laakiin fiican baan la ordahayaa. Waxay un ka dhigan tahay adoo gacan dheer lahaa oo gacanta dheerayd nin gacan gaaban gooyey, maxaa la sameeyey? Taadaa dheerun baa loo goy. Maxaa yeelay nin gaaban oo 1 mitir ah hadduu nin 3 mitira dilo oon loo qisaasay soo maahayn. Nafs alqadiya wey, nafs alqadiya.
Iyo wa tuulin xagga dherarka, iyo wa quwati batshin qabasho awoodeed. Waa nin markuu wax qabanayo xoog badan oo wuxuu qabta jebinhayo oo aan laga baxsan, aduguna wadaad fara miskiin oo fara jiljilcsanoo digaag baan xajin karin baa ta ama aad wuxu qaban karin. Fii asliyin, fii cudwin asliyin, xubin asal ah, xubin asala tuu ka ictiraasay uu keeni doonaa oo tan khilaaf kuma jira wey, qowlan waaxidan waa jasman. Haddii xubnihii ay kala weyn yihiin ama kala dheer yihiin ama xagga waxqabashada iyo awoodda waxqaba ay kala xoog badan yihiin, qisaasta way soconaysaa, dhibna ma laha, leanna waa manaafic aan la qiyaasi karin ka manaafici alanfus. Ninka caaqilka doqon baa loo dili, caalimkii jaahil baa loo qisaasi, nin dirac ah oo geesi ah, fulayhaad karoor ah oo keliya weynaha loo qisaasi. Macaanida ayada ah waxaa weeye lama ictibaarin. Tanna waa lamid atraafti ilan tabac bay u tahay. Wakada sidoo kale laa yaduru dhib ma lah watafawuti kibarin wa tuulin wa quwati batshin fii zaa'idin, xubin dheeraada, fii zaa'idin xubin dheeraad ah, fii asliyin buu soo yidhi sooma inta oo kale. Matalan halkan anu waxaan ku leeyahay far lixle ah, ayib, way dheertay, xoog badan tahay, adiguna halkan ku lahaa oo kale yaad ku leedahay far yar. Tii dheerayd, tii yaraydeen fujiyey anugu waxaa loo goynhayaa taydii dheerayd ee xoogga badnayd ee farahaba la sinay, maadaama isku maxal yihiin. Waxaa weeye nacfiga guud iyo magaca guudna wadaagaan, awoodda iyo dherarka iyo kala dhumucda la eegi maayo, sidaan midabkoo loo egay. Nin casoo carab ah Afrikaan soo dhaqaaqay hadduu dilo waa loo qisaasahaya. Midabaha iyo waxyaabaha manaaficdaasi lama fiiriyo, waxbadana laguma dhiso. Maya, maya, loo jari maayo, laanno isku midba ma ah, isku maxalla kuma yaallaan. Wayuctabaru waxaa la tixgelinayaa masaalida hore marka uu soo sheegay masale aad moodaysa inay ka baxayso ayuu ku daba qabtay. Wayuctabaru waxaa la tixgelin fi lqisaas, qisaas alatraaf, qadru lmuudixati, caddaysada qadarkeeda, tuulan dherarka iyo wacardan ballaca. Walaa yaduru dhib ma laha tafaawutu khilati laxmin wa jildin. Waxaan kaloon dhib lahayn buu ihi tafaawuti khilati laxmin, hilibka qaradiisoo kala weyn, iyo wajildin, maqaarka iyo saanta qaradeedoo kala weyn. Ninbaa maqaarkiisu khafiif yahay, ninbaa faashfaash oo hilib culus uu saaran yahay oon hilibkiisaba la gaarin ilaa maqaarkiisi oo sentimitirraa la dhaafo iyo saantiisii. Marka kamaa laa yaduru alqisaasu fi nafsi wey, kamaa laa yaduru alkibaru waltuulu walqisaru waghiladu aljildi ila aakhirihi fi qisaas alnafs. Sabi iyo tifli baa loo dilay sheekh kabiir oo waayeel ah ila aakhirihi wey. Toore marka ayadu wayuctabaru qadru almuudixati tuulan wa cardan. Muudixadu waxaa laga eegayaa xagga masaaxada, ballaceeda wax ku qiimaysan yahay, dherarkeeda wax ku qiimaysan yahay, iyo muggeeda ama cafwan aan dhaho daloolka cumqigeeda hoos intay u qodan tahay ayaa wax ku qiimaysan yahay. Marka dee ballaceedana waad fiirin intan sentiya uu yahay, dherarkeedana waad fiirin, gudaha intay jirtana waad fiirinaysaa. Waa gudaha marka intay jirto waxaad fiirinaysaa marka uu aysan laftu caddaanin eed rabto inaad xukuumo gaadho ama aad ijtihaaddo. Inta laftu ka sokaysaad xalay waa inaga soo maraad ku qiyaasan lahayd, laakiin mar hadday caddaato oy laftu muuqato muudixo tahay, xukunku wuxuu kaga xidhan yahay keliya filqisaas dherarka iyo ballaca keliya. Cumqiga iyo gudaha waxaad u baahan markaan muudixo la gaadhin baad u baahanaysa. Xalay waa inaga soo tilmaan. Marka dherarka iyo balacna waxaan lagu garan hadee kolba wux wax lagu qiyaaso. Hadda inagu sentiye iyo mitire iyo waxbaa wax lagu qiyaasaa, dhakhaatiir baa hadda jooga. Waagi hore laakiin xadhig iyo dun iyo midi iyo miiq iyo xunbaa far iyo waxbaa lagu fiirin jiray, fara la saaray iyo kolba aalaadka wax lagu maqaadiirta iyo macaayirta sharciga wixii la haysto unbaa markaas wax lagu qiimeynaya. Walow awdaxa hadduu caddeeyo kulla ra'sihi, madaxiisa oo dhan buuba galki ka siibay iyo macal hilibkii. Wa ra'su ashaaji, ka wax dakhray madaxiisuna asqaru waa ka yaryahay min ra'si almashjuuj, kii la dakhray madaxiis. Nin madax weyn oo madax dandaasa wata ayaa mid madax kuti oo madax dhuuban yay isdileen, kadibna madaxoo dhan buuba caddeeyeyba. Kee marka maxaa la caddaynaya?
Kii madaxa weynaabaa si budh loogu waday yaa madaxii dhanna laga siibay, maqaarkii mee haraggii iyo hilibkiiba laftii oo cadba meesha taalla. Soo undhoonlaan baa markaa loo baahan yahay, laakiin waa tahay. Walow awdaxa hadduu caddeeyo kulla ra'sihi madaxiisi oo dhan buu caddeeyey. Wa ra'su ashaaji kii wax dakray madaxiisuna asqaru waa kad yar yahay ka kale madaxiisa. Maxaynu samayn fi lqisaas? Istawcabnaahu waanu ku simaynaa iidaaxan caddayn weeye, asaguna waan caddayn laftan geyna, waa la qisaasan. Kii madax yaraaba la soo qaban, asaguna seef iyo midi wax loo qaataba marka iyo bir iyo wax lagu xaquuqaba, wax marka aan dhibaato badan geysanaynin, laftana aan jabinaynin, hilibkana ka dhammaynay yaa lagu sii dayn. Madaxiisu oo qurdan oo laf qotan basaa la soo reebaya. Ninkii madaxa weynaa wuxuu leeyahay, warnimayow haddee ninku madaxiisoo dhanba wuxuu ahaa hal mitro isku weer ah ama 10 sentimitroo sentiyo isku weer, aniguna 100 200 waa ka madaxweyne. Haddee ninka waa idulmaye, wejiga aan ku darsado, wejiga aan ka xaquuqo oo qadaadka dambe aan xuquuqdo oo meelo badan aan caddeeyo, war iman karo wey. Tii buu sheekhu ka hadlaya, wuxuu uhi walaa nutimuhu, madax yare markaan qisaasanayno ka dhammaystiri mayno madaxi weynaa intii ka dhimanayd min alwajhi wejiga iyo walqafa jeegada dambe. Qafada hadda laga hadlay waa kurkan wey, luqunta wey, ma aha inta timaha uu ku yaallo, inta timuhu ku yaallo ma waxa laga hadlay, inta dambe laga hadlay. Intan tan dambe timaha qadaal baa la yidhahdaa af carabiga, innaguna qadaad baan dhahnaa, ila af carabiga iyo unba xogu la soomaaliyeeyey. Marka la dhammaystirin, maxaa yeelay waxaad soo marteen almusaawaatu fi lmaxal, labada waxba inay maxalka ku siman yihiin. Wixii anigu aan ku caddeeyey een kaa lafta ka caddeeyey wuxuu ahaa ra'si, madaxa buu ahaa. Weji iyo jeego dambe iyo luqun dambe maxaa ka khuseeya? Marka way ku kala tegahayaan. Marka waxaa ishkaal marka imanaya, gacan yar ninkii gooyey gacan dheer baa loo qisaasi oo loo gooy. Haddaan gacan dheer adigu ku gooyana gacan yar baa loo qisaasi. Halkanna waxaa meesha taalla muudixo weyn iyo muudixo yar. Ninka madaxa yar waa maxay? Laftiisu la caddeeyey baa yar, ka madaxa weynna laftiisa la caddeeyey ayaa badnayd. Maxaa ku kala qaadeen shaaficiye? Ishkaalkaas marka wuu jiraa, laakiin culumadu waxay kaga jawaabeen oy leeyihiin gacanta yar inteeda zaa'idka dheeraadka ah, gacanta weyn aan dhaho, gacan yarba matalan nin gacan yar baa nin gacan weyn gacanta gooy, kii gacanta weyna waxaan leenahay gacanta yarun gooso. Hadduu yidhaahdo war gacantaydu gacanta waa ka dheer tahay, jawaabtu waxaa weeye waxaa ninkan aad dheer tahay gacantaada ah si gooni hadday u istaagto ismuliyad kuma dhacahayo, gacan la odhan maayo, ismuliyad. Gacan gacan baa loo geyna, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato hadday isla fayoow yihiin. Maxaa yeelay inta dheeraadkee zaa'idka magacii ee yad ah ama gacanaha ma qaadanayo, laakiin muudixadu caddaysadu bimujaradihaa ha yaraato ha badnaato ismulmuudixay qaadanaysa. Ninka marka madaxa inta la caddeeyey iyo kii kale markuu isku qiyaaso waxaa soo hadhaysa boqolaalan muudixo ama 20 muudixo magacii muudixada qaadanaya. Idan dheeraadkii lugta iyo gelayay gacanta waa tabac lilasli, laakiin dheeraadka gelaya muudixada mid walba waa muudixo madax bannaan oo mustaqila ah wey, muudixo madax bannaan wey oo ismul muudixa qaadanay. Farqigaasay marka yay sheegayaan wadaaddo. Marka farqigaasaa u dhexeeya labada ziyaado. Midda kale, ictibaarka muudixadu masaaxada laga eegaya. Haddaba hadday sidaa tahay, maxaa lagu sameeyey ninkii madaxa weynaa ee la xaquuqday? Marka hore madaxiisoo dhan dubka laga dhigay hilibka. Bal yuukhadu waxaa la qaadi qistulbaaqi, madaxii intii soo hadhay caddayd qaybtiisii baa la qaadi oo min arshi lmuudixati, muudixada ogadan ah. Low wusica haddii la qaybin lahaa arshiga, low wusica alarshu wey, arshiga haddii la qaybin lahaa calaa jamiiciha, jamiici almuudixa. Muudixa dankeedu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 5 halaad buu ahaa. Waxaan leenahay madaxan weyn 5 halaad ha loo qaybiyo, 5 halaad ha loo qaybiyo.
Intaasoo qaybood bes soo saa maaha, meel baan dhiganaynaa, kii yaraa baan qisaasanaynaa, madaxiisa oo dhan baan dubka ka dhigaynaa. Markaan ka dhigno waxaan leenahay maxaa kuu dhiman? Waxaa kuu dhiman oo ninka dheer tahay wax dhan hal ama laba halaad, intaasaa loo celinaya. Ila madax baa dubka ka dhigtay hilibka, adna waa lagaaga dhigay, laakiin mawaadix baa kugu dhiman. Taasna waxaa loo qaybinayaa arshigii muudixaad oo 5 halaad ahaa ayaa baaxadda madaxaada bannaan loo qaybinaya, wixii dheeraad u yeelato baa lagu celinaya. Marka waa mumaahaladii baa sidaa weye, cadaaladda taas keenaysa. Wain kaana hadduu yahay ra'su shaaji, ka wax dakray madaxiisu, akbara mid ka weyn min ra'si lmashjuuj, kii la dakray, ukhida waa la qaadi qadru ra'si lmashjuuji faqad. Tan ayadu way ka duwanta, wuxuu yidhi waxaa hadda madax weyn kii wax dakray baa madax weyn, kii wax dakray. Tan dambe soo maa, wain kaana ra'su shaaji, kii wax dakray baa wuxuu noqday madaxiisu akbara mid ka weyn kii la dakray. Maxaa marka la samayn? Ukhida waxaa la qaadi weeye, laga goyn kii wax dakray marka loo qisaasanayo qadru ra'si lmashjuuj. Maxay waxba kaama maqan adugu? Hadda waxaa wax dakray ninkii madaxa weynaa, yaa la dakray oo lafaha la caddeeyey? Kii madaxa yaraa. Kii madax yar ninkaa laga qisaaso, waxaan leenahay madaxa aan ku mitiranaynaa imisan 100 wey isku wareegiisu. Kan madaxa weyn waxaan kaaga bannaynaynaa 100 sinti, 100 sinti. Ukhida waxaa la qaadaya qadru ra'si lmashjuuji faqad baa la qaaday lixusuuli mumaathala wey. Mumaathala hadda la hayaa intii dubka lagaa dhigay ee madaxdii la caddeeyey in la eg baa ninka laguu caddeeyey. Wasaxiixu sida saxiixa waxa ana alikhtiyaara doorashadu fii mowdicihi ila aljaani, ninkii madaxa weynaa markii la yidhahdo ha la qisaasto oo madaxyaraha loo qisaasa la yidhaahdo, madaxiisa qayb baa ka soo hadhi oo timihii ugu yaalaan oo ufayow ina dharkaa laga dhigay soo maaha. Meeshii laga bilaabi lahaa mafoodaa lagaa bilaabi inta lagaa qisaasanaya adiga madaxa weyn, ma qadaadkii jegada lagaa soo bilaabi, ma dhabankaa lagaa bilaabi, ma bartamaha maskaxdaa laga bilaabi, meeshii laga bila khiyaarka ayaa leh. Wasaxiixu ana alikhtiyaara doorashadu waxay u ahaatay fii mowdicihi meesha laga bilaabi lahaa ee qadru ra'si almashjuuj qaadidiisii qisaastiisa ila aljaani, kii wax dakray dhibka geystay. Maxaa yeelay xaq baa lagu yeeshay, asagaa qisaasta lagu yeeshay, dayn baa lagu yeeshay. Haddii matalan nin dayn kugu yeesho 100,000 ama 20,000 ah, ninka daynlaha ma dhihi karo dayntaydii wanaad dukaankaadan iga siiso, waradu maxaa kaa khuseeya? 20,000 baad igu leedahay, ama dukaan aan ka keeno ama aan soo booliyado ama aan aduu lacagtaada hoo, haddaan abaaxad ka soo bixiyo iyo haddaan dukaan ka keenay iyo haddaan duur ka keeno, adu maxaa kaa khuseeya? Xaq baad igu leedahay oo ah inaad madaxa xaquuqataa. Idan marka anaa aqaano meesha ii fiicane, iga bilow geeska, geeska iga bilow, qadaadka iga soo bilow, koofiyad baan ku qarsanayaa wejigan hore ummadda lagu salaamo, ha iga aafaynin iyo foodde. Meeshaan rabaan u dhiibaya, markuu intiisi buuxsado waxaan leeyahay iskaga carar meesha. Haddii qayb baa kugu hadhay, haddii intaada in la eg waad iga goosatay, ma dheer ziyaada rabtaa, waa isku dhammaatay. Qowle wuxuu leeyahay maye, majni caleyga iskale khiyaarka, dhibanaha ayaa la dhihi meeshaa doonta ka bilaabo markii uu qaadigu meesha soo fadhiista ama imaamku. Walow awdaxa hadduu caddeeyo oo uu ka dhigo hilibka naasiyatan food, wa naasiyatuhu fooddiisuna asqaru waxay ka yar tahay ta kale, tummima min baaqi ra's. Tii hore waxay la dhammaystiri maayo, tanna waa la dhammaystiri. Alfaariq waa maxay? Kuwan dambe waa isku waa maxal waaxida, isku maxal waaxida weeye. Marka ka horena wuxuu ahaa waa kala duwan yahay, wuxuu ahaa madax laga dhammaystiri maayo weji iyo qadaad laga dhammaystiri maayo ahayd. Tii hore aan kusoo bilownaan ka hadlaaya waa laba kala xubin huna, laakiin waa isku xubin. Foodda iyo bartanku iyo geesku soo raasigun ma wada ah, waa maxal waaxida, waa maxal waaxida. Walow awdaxa hadduu caddeeyo naasiyatan food buu ka dhigay hilibkii, wa naasiyatuhu naasiyatu muxuu ahaa almajniyi calayna asqaru way ka dhib yartahay, way ka yartahay ta kale. Tummima Waa naasiyatu, cafwan, naasiyatu aljaani wey. Aljaani asqaru way ka yartahay weeye min naasiyati almajniyi calayhi. Tumima waa la dhammaystiri marka asagaa la qisaasanayo min baaqi ara'si, madaxa intiisa kale. Aniga foodaydu matalan waa 10 senti matalan, waa ninka markaa jaaniga ah, jaaniga fooddiisii baa 10 senti ah, kii dhibka loo geeyena waa 20 senti. Markuu ninkaas soo kaco waa qisaasanayaa, 10-ka senti wuu qaadan, kadibna 20 ku dhinaydna madaxa kaleu kusii foofaya, ile wuxuu madax iyo madax, waa ra's iyo ras, maxalka waa waaxid, madaxoo dhanna waa wuxuu u yahay weeye saalix liliidaax. Walow zaada, hadduu kordhiyo almuqtasu, kii wax qisaasanayay, fii muudixatin buu muudixa gudaheed calaa xaqii, xaqiisii buu ka kordhistay oo waa laazimahu, waxaa ku laazimaya qisaasu ziyaada, dheeraadka inuu dandhabaa ku waajibayso oo laga qisaasto. Walow zaada almuqtasu fii muudixa, ay min muudixay ka dhigan tahay, ama fii muudixa, muudixaad uu ku kordhiyo calaa xaqihi, xaqiisiibuu ka kordhiyey. Nabarka asaga ku dhacay 2 sinti oo dherar ah iyo laba ballacuu ahaa, saddex dherar iyo saddex ballacu ka dhigtay markuu qisaasanaya ninkii kale. Maxaa laga soo goynaya? Meel walba sinti baa waa lagu darhaya. Ninka haldhi aduu torri qaado ku darso, caddee hal sinto xagga iyo hal sinto xagga. Laazima waxaa ku waajibaya qisaasu ziyaadati, inta dheeraadka ee uu ninkii dilaaciyey in laga qisaasto haddaan la cafiyin, maxaa yeele waa mutacaddi, ya hadduu kas u kordhiyeen haddaasna waa lasii qisaas. Hadday markaa shim cabdi iyo khata tahayna diyuun buu leh. Isagaaba sheekhu ka hadlay, wuxuu uhi fain kaana khata'an, fain kaana hadduu yahay ziyaadihii khata'an aw shiba camdun waa isku mid, aw mase cafa uu ku cafiyo ninkii dhibka loo geystay calaa maalin, war ma raba qisaasi, maal isii buuhi, wajaba waxaa waajibaya arshun kaamilun, dan buuxaa waajibaya, dan dhammaystiran ayaa waajibaya. Maxaa yeelay xukma alasli wuu khilaafsan yahay wey, dan buuxaa laga qaadaya. Matalan wuu qisaasanaya, markuu qisaasanaya uu raba inuu intuu ninka caddeeyo u caddeeyo, yay gacantu intay gergeritay iyo wuxuu ku daray maqaskii buu la fogaaday, in kale ku daray. Khata'aasi hadday ka yimid min aljaani wey ta laga hadlaayo, ta laga hadlaya wey hadduu jaani uu ka yimid wey wax laga hadlaayo. Haddii kii laga qisaasanaya asagoo intuu gergira cabsado uu sabab u noqdo in la dilaaciyo, dan ma laha, isagaa isdilay. Hadduu laakiin kii wax qisaasanaya ama cabsado ama uu birti la gergiriyo, waaba waayeel ama waa nin kaliya nogol, markuu dhiigga arkayba isku dhex daatay, kadibna waa xaabiyey markii la canaantay oo khata baa yimid, aw shuba cabdin baa yimid, aw cafa calaa maalin maal lagu cafiyo, wajaba waxaa waajibaya arshun kaamilun, diya buuxo, leanna waa muudixo khata ah. Intan ziyaadada laga hadlaaya, tii hore iska daa, taa hore waa la qisaastay, ta hore la qisaasay. Intan ziyaadada ee khata ah ama maalka lagugu cafiya iyadoo khata ahayd, diyo kaamila unbaa markaa waajibi. Diyo kaamila waa maxay? Oo arshun muudix oo shan halaada, shan halaada loo jeeda. Marka saa darteed tagayur alxukmi waa ka tacadul jaani, maxaa yeele ta horena inta hore dilaacisana waxay ahayd muudixo iyo jinaaye xaq ah oo qisaas baad oofsanaysa, adaana gar u lahaa. Inta dambe khata'a ku timidna diyadeedii baa lagaa rabaa. Dhihi maysid tani waxay raacsan tahay tii hore, leanno tii hore mustaxaqay ahayd, waad mudnayd inaad oofsato, tan dambena waa khata bay ku timid. Hadday camdi noqon lahaydna waa inaga soo marray, lazimahu qisaasu ziyaadaba, lazimahu qisaasu ziyaada aynu soo marray. Marka waa laba kala xugum, mid kas ah oo qisaas ka waajibi haddaan lagu cafiyin, iyo mid kama oo diya un ka waajibi. Ayib, waqiila saas waa sida Imaam Shaafici naska uu ku caddeeyey. Waqiila qiilkan dambe marka Abulxasan Aroyaani jamaaca ku tegey. Waqiila waxaa la yidhi qistun gabal baa waajibi. Qiil wuxuu leeyahay ha la isku tiriyo muudaxadii horeen qisaasteeda usoo diyaargaroobay iyo dilaacan dambeen ku khaldamay, intaasaa la mitirin ama sintigeeda la fiirin, kadib waxaa loo qaybin shantii halaadee geelahayd baa loo qaybin. Matalan dilaaci hore wuxuu ahaa 3 senti, khaladkii dambena waxaan ku daray 2 senti baan ku daray khata'an. Qiilkan wuxuu leeyahay shantii halaad aan u qaybino 5 senti aan u qaybino, saddex asagu laguma laho, waxaa weye waa xaqu oofsan lahaa, laba halaad baa loo celinayaa ninkii maqaskii Lagu dilaaciyey khata'an ee lagu kordhiyey nabarkii. Walow awdaxahu, hadday caddeeyaan, jamcun, koox baa nin intay isku qabatay bay madaxa xaquuqeen iyo wejiga. Awdaxa min kulli waaxidin milaha, mid walba waa loo soo qaban, kana dakhar baa la dhihi, kana dakhar, kana shantuba kiiba dakhar buu ka jeexahaya. Somayna soo maray in waaxid hal ruux loo dilhayo jamaaco, wadar in waaxid loo dili, waaxidkuna wadarta loo dilayo, wixii dambena diyo la qaadanayo. Walow awdaxahu, hadday caddeeyaan mid walba nabarkiisa binfiraadihi ayuu noqon karaya mawdixa wey. Jamcun raxan baa waxay hal nin iskugu tagtoo dakhartay. Awdaxa asaguna fi lqisaas min kulli waaxidin, mid walba wuxuu caddaysan milaha, iyadoo kale uu ka caddaysanayaa, lianna waa mid walba waa jaani, waxayna isku raaceen xubin inay wax yeelaan oy dhibaateeyaan, sida hadday naf iskugu raacaanba loo qisaasan lahaa. Wa qiila, waxaa la yidhi qistuhu, qiil wuxuu leeyahay maya, waxaa loo qaybinayaa mawdixadii gaadhay ninkan ayaa la qiyaasayaa. Waxay noqotay 10 senti bay noqotay dherarkeedu iyo 10 ballacay matala noqotay. Shantii nin baa loo qaybin, nin walba waxaa la dilaacin 2 senti inta ku soo addaa la dilaacinaya. Hadday diyo noqoto soo lama qaybiyeen? Haa, tanna waa sidoo kale, nabarkina waa loo qaybin, nin walba in yar baa laga duleelin wey. Tii hore maxay ahayd? Nin walba tii kugu dhacdo waxay 10 senti oo dherara iyo 10 ballaca bay ahayd. Qiilka wejiga hore waxaa weeye muctamadka, nin walba waxaad ka dilaacin 20 senti oo 10 dher iyo 10 ballaca. Qistiguna waa maxay? 10kaasi dherarka iyo 10ka ballaca lagugu dhuftay ayaa waxaa loo qaybin ragga shanta ah. Ninkii waxaa ku soo hagaagaya 2 senti oo dherara iyo 2 ballaca baa ku soo hagaagaya, intaasa laga jeexi wey. Waad fahanteen macnaha qisdiga? Ayib, qiilkaa marka isagu waa xoogo dacfi baa ku jira. Isagu wuxuu leeyahay liimkaani tajzi'ati, nabarkan waa la qaybin karaa, baasha tafaariiq ka dhiga, jumlada naga daayi.
Nimanka waxba kuma dhicin.
Ya
Nimankii madaxa dilay isagana iyagana wax kuma dhicin.
ayaga waxa kuga dhici marka cadaalad darra ka muuqata meesha. Tii aan u gudubnay ahayd atafaawutu fi sifaat baa hadda uu sheekhu ka hadlaaya. Waynu soo maray atafaawutu fi lmaxalli, marka atafaawutu fi sifaat buu hadda bilaabay. Walaa tuqtacu, la goyn maayo, yadun saxiixatun, gacan fayow iyo lug fayow, bishallaa'a, mid ingegan. Shalalku hunana waxaa weye cinda shaaficiya waa inuu dareenku gacanta ka taga ama lugtu ka tago, wabittaali camalkiina ay gabto. Lugti iyo gacantii waa howlgab, dareenna ma laha, haba quruxsanaato, ha taagnaato, shaarkaa kuu toosiso, laakiin hawla ma qabanayso, dareemana ma laha. Ayib, walaa tuqtacu saxiixatun, gacan fayow ama lug fayow la goyn maayo bishallaa'a, mid ingegan oo qalalan, lianna sida aan il wax arkaysa loogu qisaasanya il damug ah, tanna waa la mid weeye. Haddaad isu qisato meesha waxaa ku jira maxaa maqan? Shardiga asaasiga ah fi qisaas alatraaf waljuruux almumaathala isuma dhigmaan. Marka sifaadka oo dhan ma aha inay ka dhigmaan, bacdu sifaat ee cadaaladdarrada keenaya ka tegideedu ay keenayso ayaa la ictibaarinaya. Wa in radiya aljaani, haba ku raali noqdo kii jaaniga ahaa in loo gooyo gacantii si fayoobayd tii ingegnayda qallalayd. Ayib, matalan nin gacan fayow baa wuxuu gooyey gacan ingegan. Waxaa la yidhi war ninkaada gacanta ingegan qisaas ma lihidi, magti qaado, thuluthu diya, sida Cumar xukumay, waanu gaari doonaa annagu waxaan ka qabnana, diyo qaado. Maye, hadduu yidhi kii wax jooro anuguba anaa gacanta gooye, tayda fayo ha goosto yidhi, laga dhegaysan maayo, lanna waa safiih, shaarica gacanta qabanaya, laga dhegaysan maayo, waa daalim limukhaalafati sharca. Maxaa yeelay haddii ruux muslima uu dimi dilo, muslimkaa dimi dilaya, ama xorku uu dilo addoon, maxayna soo maray? Allaa yuqtal muxuu ahaa muslimun bikaafir, mu'minun bikaafir. Hadduu mu'minka dhaha ka warrama gaalka ha lai qisaaso, ha la dilo, miyaynu ka dhegaysanaynaa? Laga dhegaysan maayo. Xorkuna addoon looma qisaasayn. Xorku hadduu yidhahdo addoonka ha lai qisaaso, addoonkii aan dilay ha la ii dilo, lagama dhegaysanayn, leanna warkiisu waa war sharciga khilaafsan, warka noocaasana lagaa dhegaysan maayo. Hadday martalan intuu ruux zinaystay uu yidhi gabadhu anaa raalli kaa iska daay, maan ka dhegaysanaynaa?
Ridaha iyo raalli ahaanshaha iyo fasaxaadu marna wuu tixgelin buu leeyahay, marna ma laha. Sharciga hadduu khilaafo safiih buu sharciga kuu yaqaana. Marka ayada adugu aad isla qumanaatid lagaa dhagaysan maayo warkada naanaabka ah. Waa diinta dimuqraadiyiinta dee waad ogtiin baan umanaya. Gabadha haddaan la qasbin, teenagerna aysan gabadh qaangaadh ay tahay, asaguna uu qaangaadh yahay, hawshuna meel faxfale facshan laga samayno meelo khaas ah, dembi maahay dheh. Waa diinta Ibliis. Maxaa yeelay idaa raalli ku noqotay, waa in radiya aljaani wey. Falow facala, hadduu yeelo, hadduu qisaasto wey, ninkii gacanta fayoobaa ee ninkii gacanta ingegnaa gooyey, gacan ingegle yaa intuu soo dhaqaaqay yuu tii fayoobayd kafsiiyey. Falow facala, hadduu ninkii gacanta ingegnaa uu sameeyo qisaasta uu qisaasoo gooyo tii fayoobayd, lam yaqac, goyntaa u dhici mayso, qisaasan u dhici mayso, bal calayhi cala alqaaici, kii gacanta gooye waxaa saaran diyatuhaa diyat alyadi asaxiixa, gacantii magteedii baa lagu leeyahay, ilan waa daalim wey, liannaha hayru mustaxaqatin lahu, muusan lahayn inuu goostana ma mudnayn, wuu xadgudbay, laga dhegaysan maayo. Ayib, taasuu marka sheekhu u gudbay. Laakiin hadduu asagu markaa u idmay, qawad ma jiro, qawad ma jiro oo loo qisaasi maayo. Qisaastu way ka dhici, laakiin diyadu ma dhacayso. Qisaastu way ka dhici oo idanka asagu u idmay, kan gacanta fayo u idmay, gooso u yidhi, idankaasi waa shuba ridaya qisaasta, laakiin diyadu way sugnaanaysaa. Idanka saaxibulyadi saxiixana muctabar ma ahay. Falow sara facalayhi qisaasu nafsi. Falow sara, hadduu abloobo wey, nabarka uu ku dhuftay gacanta fayo uu gooyey baa abloobay oo markaa dhib keenay, facalayhi dushiisa waxaa qisaasu nafsi, naftaa qisaasteedii baa lagu leeyahay, litafwiita bikayri xaqin wey, isaga xaqla'aan buu ku tagsiiyey idankaa. Laakiin wuxuu keenayaa marka qisaasu nafsi diyo unba hadda laazimi, laakiin idankaa inuu ridahayo, uu ridayo qisaasa shubha weeye bay wadaaddo badan marayaan. Facalayhi qisaasu nafsi baa markaa, leanna waa nabar xadgudub ku yimid oo keenay nafta inay go'do. Jaraaxada noocaasee nafta goysana waxaynu soo marray inay qisaas ay leedahay baynu soo marray. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: watuqtacu, waa la goy, ashallaa'u, gacantii ingegnayd baa la jari, bisaxiixati, mid fayow hadduu isagu gooyey, kamaa yuqtalu alcabdu bilxuri waaldimiyu bilmuslim. Qaacidadu waa maxay? Waa qaacida laba afley ah. Laa yu'khadu kaamilun binaaqisin, laakin yu'khadu naaqisu bilkaamil. Saasay isu dhowraysaa. Laa yu'khadu kaamilun binaaqis, gacan buuxda ama nin buuxa loo dili maayo nin naaqis ah ama gacan naaqis ah. Laakiin naaqiskii hadduu asagu jaaniga dhibka geysta yahay, waa loo dili kaamilkii. Addoonku hadduu xor dilo, addoonku soo la qisaasi maayo. Idan hada naaqisun wa akhdu naaqisin bikaamilin. Dimigu hadduu muslim dilo, dimiga waa la qisaasiyo, waa la dilaya. Walaa cagsa, oo laa yu'khadu kaamilun binaaqisin weeye. Oo hadduu markaasi muslimku dimi dilo, muslimkaa wax dilaya loo qisaasi maayo. Haddii xor uu qaatil noqdo addoon dilana, xorka lama qisaasayni. Idan laa yu'khadu kaamilun binaaqisin wa yu'khadu naaqisun bikaamilin. Intaas hadda loo jeeda markaysan iska hor imanin. Walaa tuqdacu saxiixatun bishallaa'i aad soo marteen iyo hadda oo ah wa tuqdacu shallaa'u bisaxiixati. Haweenaydu hadday nin dishana waa loo dili, hadday iyada la dilana waa loo dilayaa, laannu naqsi meesha ma yaallo. Naqsigii kafaa'ada ku saabsanaa xagga qisaastii xuduudda meesha ma taallo. Xisaabo kale oo masaa'il kala khuseeya buu naqsigeedu ka jiraa, yuu naqsigeedu ka jiraa. Ilaa an yaquula, inay dhahaanba mooyin ahlulkhibrati, dhakhaatiirta inay yidhaahdaan, laa yanqaticu damu, dhiigu go'i maayo. Ninkii gacanta ingina waxaa la yidhi haddaad goysaan horaanba yaa Allah bay la taagnayde, xeedda u fiyo bay la yuuban tahay, intay afka furtaan ninku kawey dhiigna ma istaagahayo. Ilaa an yaquula ahlulkhibrati, jamacaasi waa iska mithaal, maqsuud maaha. Laba dhakhtar baa ku filan, laba cadlayn baa ku filan. Ilaa an yaquula ahlulkhibrati laa yanqaticu, ma joogsanayo addamu, dhiiggu. Marka la gooyo gacantan ingegan way dhiig bixi.
Ruuxuna wuu ku dhiman karaa haddii la yidhaahdo, markaasi la goyn maayo, waa la dayn, diyo unbaa la siin gacantii saxiix ninka lahaa. Ayib, mag unbaa la siin. Wayaqnacu waa ku qancahaya mustawfiha gacantii inged kii goostay bihaa ay bishallaa'i buu ku qanci. Hadduu yidhahdo ninkii saxiixda lahaa waan goosanaya, dhakhaatiir ay dhahaan wax dhib ma laha ay yidhaahdaan oo uu goosto, dhihi maayo gacan ingegin baan goostay, taydii magteeda wax layga siiyo fayoobay. Nafsa shay, maxaa yeele haddii addoon aan u qisaasno xor oo ninka xorkaa weliga u yidhaahda uu dhahay labadan isuma dhigmaan ha la keeno, ma soconaysaa? Addoon baa xor dilay oo qaatilku waa addoon, addoonkii baan qisaasanoon dilay. Ninkii la dilay addoonku uu dilay tolkiibaa waxay yidhaahdeen raggu isuma dhigmaane 50 halaadoo geela ha la keeno, laga dhegaysan maayo. Marka hore idiin fiicnayduna dadaan waxba qisaasan mayne, 100 halaad baan u baahanna. Gacantuna waa sidoo kale, ninka gacanta fay waxaa inuu yidhahdo aniga ha laysiiyo 50-ka iga halaad. Haddii laakiin uu yidhahdo maya, ninka gacan gooyo walle waa inaan gooyo, geed bahaada wuxuu ka taagani waa goosanaya, waa isku baxday wey, waa isku baxday, wax dambe ma lihid. Wayaqnacu waa ku qancayaa bihaa biyadi shallaa'i way mustawfiha kii oofsadee goostay. Arshigii iyo dankii shalalkana ma codsan karo, liannu asagaa bixaq biridaahu ku riday. Qaacidada marka naaqis haddii loo qaado kaamilna waxba laisuma raacin jiran weeye fi sharci. Ayib, wayuqtacu waa la goy saliimun mid fayow biacsama, saliimulyadi baa loo jeedaa, saliimulyadi nin gacan fayow biacsama mid guran baa loo goynaya, nin guran ayaa loo goyn. Matalan midigta kuma shaqaystay, bidixuu ku shaqaysta, adigana midig buu ku gooyey, maxaa la samayn? Dhihi maysid gurtan tanaa midig u ahe tan ha lay gooyo. Waxaan leenahay waxaa lagu goynayaa midda asaga hadda bidixda u ah, midigta la aadi maayo, laanna kuwana isku aadan, maxalkoodii baa isku mid ah, sifaadka noocaasana la ictibaarin maayo. Acsamka marka inuu acsarki yahay, acsarku ninka guran baa la yidhahdaa, gurayga ayaa la yidhahdaa. Acsamka marka laba macnay ku sheegeen fuqahadu. Acsam waxay dhahaan waa ninka gacantiisu gaaban tahay ama xidideedu isku yar dhagan yihiin laakiin shaqaynaysa, ama jiqilka gaaban ee xogow yar calaanka ah. Qolya waxaa jira gacmo gaagaaban, gacmaha gudaha u gashan yihiin oo adiga dhan cududaada iyo jiqilkaada ayaa wixiisoo dhan iskula eg. Nin gacan dheer oo kala baxsan oo tiiba ay laba taa ka tahay oo xubno kala baxsan, iyo nin bahal isku urursan oo wata gumadood mayso garuun meel fadhiya, haddii ay isdilaan waa laisu qisaasa un weeye. Ayib, wayuqtacu waxaa la goyn saliimu yadin, nin gacantiisu fayudaa loo goynayaa biacsama, mid gacantiisu ay biacsara, nin guran ama gacantiisu ay gaaban tahay. Wayuqtacu waxaa la goyn weeye saliimu rijlin biacraja, acraja lugta loo jeeda, gacan lagama jiiso lagamana dhutiyo, meesha laga dhutiyo waa xaggee ama laga hetiyo waa lugta. Acrajo lugahay khusaysaa, acsamana gacmahay khusaysaa, waynu fahanay ilata. Walaa athara raad ma laha, sifaadka aan la ictibaarinaynin weeye. Walaa athara raad ma laha likhudrati adfaarin wa sawaadiha, gacan ciddiyaheedu quruxsan yihiin oo ciddiya cadcad leh oo quruxsan ayaad goysa, aduguna waxaa kugu yaalla ciddiya daanyeer oo madmadow fool xun oo filgime ah, ictibaartaan ma laha wey. Ninkii madoobaaye ciidankii John Garang ahaa iyo Carabba waa lasu Qasa soo maaha, soo sida hawshu maaha. Dhashii Nabi Maxamed iyo nimanka aad moodosay ogyihiin ilaa xaalkooda og yahay waa lasu qisaasaya. Walaa athara raadkuma laha way qisaasta likhudrati adfaarin, cidiya cagaari. Cagaar maxay u yidhaahdeen? Dadka cascasi aad u cad markuu dhiig ku soo istaagaan ama ciddooda madoobaadaan cagaar bay u ekaadaan. Afrikaanka wuxuu isla madoobaa oo inqaas iyo khad isla noqdaa rahiib. Iyo wa sawaadiha madowgeedii ictibaar ma laha, maxaa yeelay xubinku waa xubinkii, raadkaana ictibaar ma laha. Sifaadka ay ku kala tagsanaayeen anfusta marka laisu qisaasi iyo tana la mid tahay way lama tixgeliyo. Haddii la tixgeliyo ciddadu waa inay ciddada la eg tahay, waa inay si u fayowdahay. Waxaa weeye qisaasti baa soo xidhmaysa. Almukamilu idaa caada ila alasli bilibtaali laa yuctabar tiwey. Wasaxiixu sida fayo waxaa weeye qatcu daahibati alatraafi bisaliimatiha, gacanaan cidyaba lahayn Oo say u shaqaynaysay gebigeedu cidiba aan lagu ogeyn iyo mid cidile waa laisu geynaya. Qadcu daahibati adfaari, cafwan, adfaari, cidiyaheedu miday tagay in loo goynayo, bisaliimati ay saliimati aladfaar, mid cidiyaheedu ay nabad qabaan. Maxaa yeelay iyadoon cidiya lahayn baa gacan la odhan oo isbuliyad bay qaadan oo waa gacan kaamila ah dhan walba xagga badsiga waxqabadkii xogow quruxu ziina unbaa ka maqan. Ayib, duuna cagsi loo qaadi maayo oo waa matan macnaheedu inaga soo maray. Tan waa maxay hore waa qaacida ahayd yuukhadu naaqisu bilkaamil, bilkaamil yuukhadu naaqisu bilkaamil. Ilaa ninkaa wax gooye baa naaqis ahaa, cidiyihiisu naaqis ahaayeen. Tan dambena waa duuna cagsihi oo ah
يؤخذ الكامل بالناقص.
laa yuukhadu alkaamilu binnaaqis. Ayib, tan marka duuna cagsihi dabagedigiisa maya oo waa maxay in la yidhaahdo nin gacan fayow, cafwan, nin gacan fayow baa loo qisaas inaan dhahna weyne aan cidiya lahayn. Cagsigu kaas lama ogolo, leanno kana kaamila, kana waa naaqis, kana waa naaqis. Wuxuu yidhi wadakaru xubinka taranka ahaa ee ragga sixatan xaala kown uu fayow yahay washalan uu engegan yahay, keliyadii gacantii buu la mid aad soo marteen, gacantii aad soo marteen buu la mid yahay. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi waa yahay xubinka taranka ragga gormaa la odhan waa engegan yahay iyo waa fiican yahay. Walashallu fi dakar waxaa weeye munqabidu mid kala baxayo fahmaysanay, cafwan, munqabidu mid urursan weeye laa yanbasitu aan fidsamayn, aw cagsu waa mid taagan oon laabanayn, waa shalal. Dakarku hadduu taagmahayo uusan soo noqonayn iyo hadduu urursayo uusan fahmaysanayn, kulli waa maxay? Waa shalal, waa curyaan, wuu curyaamay, gacantu saambaya. Walashallu min adakari weeye, min almadaakiir, munqabidu mid urursan weeye laa yanbasid aan fidsamaynin, aw cagsum waa cagsigu waa maxay? Waa munbasitun laa yanqabid, munbasitun laa yanqabid, wuu taagmahayaa mana soo noqonayo. Saad markaa u socon lahayd baa la rabaa. Walaa athara raad ma laha lilintishaari wa cadamihi. Wuxuu leeyahay ha ku khaldamin marka laga hadlaya inqibaadka imbisaha moodin minhaajku isagaa meel walba farta gelinaya, ile axkaam baa ku xidhan inaad hoos u dhigato waad ku qasban tahay. Raad ma laha xubinka hadduu fayooyo bad qabo, istaagga iyo istaag la'aantu macnaha kuma xidhno, leannu meesha wax ka istaagaan ama ka istaag waa wadnaha iyo maskaxday khusaysaa, acsaabta neerfayaasha qaabkay u shaqeeyaan xagga maskaxda ama wadnaha ayay ku xidhan tahay. Laakiin hadda waa xubin fayow oo xidiisu fayow yihiin oo ay dhici karto inuu istaago ama uu noqdo. Mar hadduu taasi uu ka bad qabo waxaa weeye waa xubin fayow, waa xubin fayow. Ayib, walaa athara raad oma ahaanin wey lilintishaari istaagga iyo wacadami istaag la'aantaba. Ayib, jumhuurtana hawshaasi marka qaba, jumhuurtana sidaa qaba, keliga shaaficiye bese ma aha, shaaficiye bese ma aha. Haddaba fa yuqtacu waxaa la goyn faxlun nin qooraa la goynayaa bikhisiyin koron loo goynaya, iyo wa cinuuni mid hawl gabay, nin shaqaynaya iyo midaan shaqaynayn baa lasu goynaya. Maxaa yeelay ciniinku xubinkiisi waa joogaa, yanqabid wa yanbasid, waa fayow yahay. Istaag la'aantani howlahan waa cudur kale ha laga daawo, dhakhaatiiro la geeyo, waa hawl la xidhiidha weeye wadnaha ama la xidhiidha maskaxda. Wa faxlun baa la goynin baarqab ah oo xubinka taranka iyo raayihiiba u joogaan, bikhisiyin mid la dhufaanay ama intuba la gooyey. Khisigu inta badan ragga marka laga hadlayo waa ninkii macal laysla gooyo weeye qandigii iyo wixii ku jirayba. Marna waxaa weeye intii sida awrtii la saro ayaa waxaa la bixinayaa in inta kuusa bannaanka loo iyagu haraggii markaa uu joogo, waa isku mid. Masalada marka xoogo min xaysu nadar waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Mumaathala meeshii ma taal, mumaathala meeshii ma taal. Xubin dhintay oon shaqaynaynin iyo howlgab iyo nin tarmahay nimaan tarmaynin lasku baabi'iyo way naga diideen jumhuur alculamaa, jumhuur alculamaa Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo waa diideen, jumhuur culamaa waa diidan yihiin. Waxay leeyihin falaa yuqtacu faxlun bikhisiyin, ayib bay leeyihiin, walaa biciniin, ayagaa inaga saxan.
Ciniinku marka dee inagu maxaan nahnay ciniin Soomaali ciniin bay tidhahdaa un. Soo sidaa ma ahayn, carabigaa un weeye. Wa anfun saxiixun, sanfayow baa la goynoo loo qisaasi biakhshamidaan waxba urinayn. Sankii wuu joogaa oo waa taagan yahay sankii iyo duleelkiisii, laakiin waxma uriyo. Maxaa yeelay waxaan leenahay urku waa macne gudaha jira, laakiin sanku hadda intaan aniga carshooda meel la kacdaa annagoo kula kacahaya. Warkaygu wuu fayoobada halkan ma ahayne, maskaxda wax ku urinaysa, xidido kale wax uriya. Laakiin ushan soo taagan iyo intan taaganee sanka intaad i goosatay baan kaa goosanaya, laanno shamigu iyo sanku way kala duwan yihin, soo ma kala duwano? Wax urintu waa macno weeye, sidii maqalkii oo kale wey. Dhegtan taagan iyo maqalku way kala duwan yihiin. Shaafici wuxuu uhi waludunu hayru samci wasamcu hayru ludun fi lum. Wuxuu uhi maqalku iyo dhegtu way kala duwan yihiin. Ilaahayna wuu sheegay walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, way leeyihiin wax kuma maqlaan, laakiin aaladu way taagan tahay, laakiin macnihi baa ka maqan. Wa anfun saxiixun baa la qisaasi biakhshamo loo goynayaa, lianna shamigu biakhshamo waxaa loo goy midaan waxba urinin weeye, lianna urintu waa macno ku jira fi lanfi, sanki ma ah, sanki ma ah. Labadan jurmi yaan isu qisaasaynaa. Yaa hadduu faruurin yahay
Yani sankiisa hadduu saan yahay.
meesha laga fururinaya bishimaya sanka miyaa laga fururmaa? Laakiin furuurta qaarkood baa sanka baabi'iso kor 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 sii aada. Almuhim qaacidadu waxaa weye laa yu'khadu kaamilun binaaqisin walaa bal yu'khadu naaqisu bilkaamil. Wa udunu samiicin, mid wax maqlaya dhegtii baa la goyn biasame mid dhub ah, khilaafan limaalik. Maalik baa nagu diidan, jumhuurtana ka saxan. Jumhuurtu waxay leeyihiin dhegtan bannaanka taagan iyo tu bannaan taagan baan isu goynay, macnaha maqalka ee gudaha ku jira shuqulba kuma lihi, annagu shuqulba kuma lihi. Laa caynun saxiixatun bixadaqati camyaa, laa tuqdac caynu saxiixatun, ilfayow la goyn maayo, la ridi maayo bixadaqati camyaa, bu aan waxba arkaynin. Ishu way joogtaa, waata oo quruxsan, laakiin wax ma aragto. Ninkan ishiisu waa joogtaa, waxna way aragtaa, lisu qisaasi maayo. Waxaa laa yu'khadu kaamilun binaaqisin. Maxaad ku kala duudaan marka dhegti iyo sankii fayoobaa iyo kaan fayoobeyn, dhegti fayootaan fayoobeyn iyo indhaha? Waxaan leenahay ishu macnaheedu iyaduu ku xidhan yahay, isha aragtideedu waxbuu iyadu ku xidhan yahay, laakiin dhegtii waxaa kala hadhi kara maqalkii. Dhegtii taagneeda maqaarkayd iyo maqalkii baa kala hadhi kara. Sankii wax urinayay iyo waxaa kala hadhi kara carjawdii oo la goosto. Laakiin meeshan buud haddaad soo riddo arag ma jiro, arag ma jiro. Macnahaasaa u dhexeeya. Xalayna waxaa soo marray meel markuu matniga aanu soo marray uu yihi sheekhu wasamcu kalbasari fayajibu alqisaasu fiihi idaa muxuu bisaraayanu soo marray. Waa inaga waa mukhaalif linasi ashaafici, linasi ashaafici. Tanaa marka tusaysa in ra'yigii hore ee minhaajku uu khaldanaa. Hunaa ma noqonin asamcu, ma noqonin kalbasar, waa la kala qaaday, waa la kala qaaday. Marka naska Shaafici baa saxnaa. Ayib, wasamcu kalbasar yajibu lqisaasu fiihi bisiraayatan xalay soo maray. Marka laysa samcu kalbasar, waa ka duwan yahay, leanna maxaa yeele macnaha basarka iyo ishu ma kala hadhaan, laakiin samcigu iyo dhegtu way kala hadhaan.
Qur-aanku wuu kala qaaday samcigiisa, wuu kala qaaday basarka iyo nafcigiisa, wuu kala qaaday.
Si fiican. Kala qaadku waa xagga intifaaca lagu intifaacaya, ujeeddadii Ilaahay u keenay maqaasidda laga lahaa baa laga hadlaya hadda. Laakiin waxaa weeye macnaha bu'da ku duuban dhegta kuma duubno. Bu'dan iyo ishan kuusana wareegi macno aragti baa ku duuban. Haddii la waayo araggi waa la waayo, laakiin dhegtu waa aalo loogu talagalay codka inay ururiso, dabayshana ay qabato, dabaysha zaa'idka ay kaa dalfiso, maqalkii oo koobanna ay meesha ku shubto. Kadibna waxa wax maqlahaya waa wax gudaha jiro, cakaw iyo daynaba gudaha ku xidhan wey. Ilaahay ba macnaha awooddiisa leh. Walaa lisaanu naatiqin biakhrasa, walaa yuqtacu la goyn maayo lisaanu naatiqin, mid hadlaya carabkii la goyn maayo biakhrasa, mid aan hadlaynin. Maxaa yeele macnaha nudqiga wuxuu ku xidhan yahay carabka, waa ishii oo kale, waa ishii oo kale.
Ayib, maxaa tili haddaan ninkan carabkiisi aan goyno, waa inagoo goynay gacan ingegan u goynay mid fayow bay la macno noqonaysa. Wa fii qalci sinni qisaasun laa fii kasriha. Wa fii qalci sinni, iliga oo la fujiyo, qisaasun qisaas baa ka waajiba. Iliga haddaad iga soo bixisood salka u soo fujiso, anna waa ku fujisanhaya, biinsa la ii keeni waa jiidanhaya oo la baxaaya. Laa fii kasriha, jebinteeda laakiin laskama qisaasan karo. Waxaa laga yaabaa inuu falliiqmo. Ilig baan kaa jebiyey, dhaxda ka duulay, anna hadda tira waa ku jebinhayaa, waxaa weeye waxaa dhici karta falliiqmo inuu iligayga madoobaado ama uu soo dhac marka dambaba. Waa mukhaalif linasi shaafici. Laa fii kasriha waa mukhaalif linasi shaafici. Shaafici wuxuu qabaa iliga haddii la soo rido kulligiina waa laska qisaasan karaa, haddii la jebiyo oo la qiyaasi karo intii jabka oo aan bilaa ziyaadana waa la qisaasan, waana sida saxda ah. Hadda dhakhaatiirtu waa aragteen, aayar baba gardam la siiyo intii lagaa goy iliga adkaay, adoo aad mood sida xaashida marna loo jari, mar loo dhoo, mar loo kala goyn, adoon waxbaba dareeminba. Wuxuu noqday wax jilicsan si furaashka loo birahay haystaan wax ku gooyeen. Hadda waa aragtay xadiidkii Rubayic Nasr walaashi, Anas ibn Nadr walaashiina wuu khilaafsan yahay. Gabadha markay gabadh kale iligka ka jabisay, nabigu wuxuu uhi kitaab Allahi alqisaas, kasri baana la sheegay. Xadiidkii fi saxiix inaad garanaysan caanka ah. Qolyaha waxay isku dayeen shaaficida ka mid say u xoojiyaan hawsha inay dhaheen kasrigaa lagu sheegay xadiidku waa qalci weeye. Waxaa le waa ta'wiil baciida, walaysa alqalcu kalkasri, waa laba macnoo kala duwan. Qalcigu waa fujin shayga salka loo soo bixiyo xididka, kasriguna waa shayga dhexda laga jabiyo. Marka naska shaaficiya xadiidkuba ayaa saa ku saxan. Masalada marka fi lmanhaaj sax ma aha. Jumhuur shaaficiyana way khilaafeen marka manhaajka naskiisa, lan wuxuu mutaabiciya isagu muxarar buu raacay. Walow qalaca hadduu fujiyo sina sagiirin, ilmo yar iligii buu fujiyey, nin weyn baa fujiyey, sagiirkaasoo lam yuthqar aan la soo ilka bixin, intuu ilka dhacsaday aan la soo ilka bixin, falaa damaana fi lxaali, hadda dan ma jiro, laa qisas walaa mag. Ilmo yar oo ilkuhu ku dhashay ee u soo baxayba weli haya oo ilkuhuba ka dhicin baad ilig ka ridday. Adoo haddii 40 jir oo ilkahaadu yaa Allah ugu shaqaysanayaad layidhi wiil baad maanta ka riday 6 jir ehe iligaada keen, war wiilka berri uu soo bixi ii kadiyaad leedahay, horta balaa sugni ila kuwiisu waa kuwa hadda isbeeroo daadanaya, kuwo cusub baa u dhiman ninkan. Falaa damaana fi lxaali, hadda damaani ma jirto, laa diyatan walaa qisaasan, lianna waa qaacidanu soo maray fi kitaab albuyuuc, fi kitaab albuyuuc, hal الzaa'il alcaa'id kaladii lam yazul, someena soo maray, hal الzaa'il alcaa'idu kaladii lam yazul. Shayga tegay ee soo noqonaya ma shay aan tegin baa laga soo qaadi mise waa shay tegay? Nafsa tii bay ka mid tahay furuucdeeda wey. Haddaba markay aan u kaadin waxaan leenahay wiilkaa la sugo. Fain jaa'a hadduu yimaado waqtu nabaatiha, xilliga ilkuhu u soo bixina wiilka yarka ilka laga riday, see lagu gaadhay waqtiga ay ilkuhu dhalan lahaayeen? Bian saqatat ilbawaaqi, ilkihii kalaa dhacay, foolashii kale, bawaaqada ilkihii macalgowsaha looma jeedo, rawaadicda kuwa la yidhahdo afarta foole u soo horeysa, labada fool iyo labada dhoolood iyo labada fool iyo laba dhoolood ee hoose yaa inta badan soo booda, waa taqaana. Oo cudna ilkihii kale ay soo laabtaan duunaha iligii hore dhacay waxaan ka ahayn, oo waqaala ahlulbasari, dhakhaatiirtu ilkanu ay yidhaahdaan fasada, waxaa hallaabay oo dhintay almanbatu, ciridkii iligu ka soo bixi lahaa, wajaba alqisaasu. Marka iyada markaasay qisaas waajibaysa. Hada huwa alcadlu, hada huwa alcadlu. Haddaad oday 40 jira iligii labadii fool kala baxdo ood wiil 2 jir ama 3 jir ilkihii u bixiso, hadhowna ninku xisaabtiisa la soo baxo, kana afdulaaqan la soo istaago, waxay ugu dhibaato wey, ma og tahay? Marka aduu haddaad tidhaahdo waxaan isku ogeyn xuduudda iyo jinaayaadku in la ictibaariyo xaala aljinaaya, waxaa la yidhi hada huwa alasl, laakiin asalka wuxuu khilaafsan yahay cadaaladdii diinkuba ku dhisnaa buu khilaafsan. Iligiisu anooba ka ridin buu hadhow iska dhici doonaa, anoon ka ridin yuuba iska tuuri doonaa. Marka intaan aan ku shaqaysanhayo, alla ku caabudhayo, ku qardamsanhayo, hayga daadinna, bal intaan wiilka ka warsugay. Ayib, walaa yustawfaa lahu fii sigarihim, aad looguma sii baahan intaa, waa iska caddahay. Haddii la haddaba la qisaasan mahayo, waa lasu intay ka soo baxayso qisaastana asagun baa lala sug, wayna iman doontaa, fasal goonuu kaga hadli doonaa wa mustawfiihi, somayna soo marin aw baab markaaynu marayn.
Wamustawfii bay ku iman doontaa. Baabkii fasalkii labaad macaanidiisi wey. Walaa yustawfaa loo oofsan maayo lahu lisagiiri qisaastii fii sigari yaraantiisii waa la suga. Hadduu qisaas baan rabaa yidhaahdo, intuu ka weynaana ka qaangaaro, ninkan ilkaha kaa daadiye ama ka daadso ama mag aan kaaga qaado. Ilig walba meequu ahaa? Ilig walba waa shan, soo maahayn? Waata taa waa markii uu rido. Nin weyn baa wuxuu riday ilig ilmo yar oon weli ilka dhacsanin. Walow qalaca hadduu fujiyo ya
Dhakhaatiirtu markay arkaan waxay dhahaan waa soo baxay caadi kuma hadlaan.
Taade ma laha qisaas, qisaas ma laha, dan buu qaadanaya. Ayib, dhibkaa gaadhan baa xukuma laga siin, waliba xadadiya muqadara wadaaddaa ka niqaasho diidan. Walow qalaca hadduu fujiyo sinna mahquurin, mid ilka jabsaday oo la soo baxay wey. Hadda madquurka waxaa loo jeedaa nin inta ilkuhu ka dhaceen ay u soo baxeen oo ilka u joogaan oo mar dambe laga wacaal qabin in ilig u soo baxo. Madquur ilka jabsaday bannaanku u joogaan. Fa nabatad way soo booday, karaama buu ahayo loo allabaryo oo ilkiiba la soo baxay. Fa nabatad ilkihii baa soo baxay. Lam yasqut alqisaasu fi ladhar haddaynu qabsano, khilaafan liabi Xaniifata wa Axmed. Marka nin weyn oo ilkuhu ka daateen oo la soo baxay baa mar labaad laga riday iligiiba, haddana mar labaad soo noqdayba. Ninka maxaan leenahay? Lam yasqut alqisaas. Allah ii soo bixiyeyo waa nicmo cusub oo jadiide eh, Allah igu dharqabtaye, adugu ilig aan dhaqan ahayn inuu soo noqdo baad iga ridee, keen buli waa kaa ridahayaay. Nicmadu anigu alla isiiseed igula daaranaysa, igula daaran maysid buu leeyahay. Laakiin Abu Xaniifiya Axmed waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay ka sagiir, ka sagiir buu la mid yahay, oo waa maxay? Azaa'il alcaa'idu kaladii lam yazul, midaan tagin buu la mid yahay leeyihiin. Warka muxuu ahaa Abu Xaniifiya Axmed war sahlan ma ah, war sahlan ma ah. Annaga waxaan leenahay annaadiru laa xukma lahu, walaslu waa maxay? Ilxaaqu alfardi bilaglab. Ninkan waa nin weyn ilkuhu ka daateen la soo baxay, hadda haddii laga rido haalib waxaa ah inuu iligaa uun soo noqonayn. Naadirkuna xukun mala, asalkaa lagu soconay. Marka daahiri waxaa isqabta asal weeye, daahiri asal baa isqabta. Walow naqasad hadday isdhinto yaduu gacantiisiibaa usbucan far isdhintay, faqataca kaamilatan. Nin afar farood leh, afar farood buu leeyahay, yaa nin shan farood laa gacanti gooy. Walow qataca kaamilu, cafwan, walow naqasad hadday isdhintay yaduu gacantiisii usbucan far bay maqnayd oo afar luu ahaa, faqataca yadan kaamilatan, gacan faraheedu buuxaan buu gooyey. Qutica waa la goyn gacantii, afartii farood baa la goosan wey, ama kafkii baa laga goyn. Wa calayhi waxaa intaa lagaga hadhi maayo, wa calayhi waxaa saaran arshu usbucin, far magteedna waa laga qaadi. Halkaasuu iga gooyey gacan hee shan farood leh, asaguna afar buu ku shaqaysanayay. Horta waan goosan, kaf bikaf weeye. Waxaan leeyahay weli waxaa iga maqan dheeraad baa iga maqan. Cadaaladdu waxaan kaa rabaa 10 halaad. Far walba soo 10 ma ahayn? 10 halaad waa gaari doonaa insha Allah. Hada huwa alcadlu baan leedahay. Maxaa yeelay haddii hadda aad halkan baadan iga goynin, halkan ba igamaada goynin, kafka ah waxaad iga goysay shantaba waad i gurbisay, shantaba waad i gurbisay, gam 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 baad iga siisay. Keen baan gacanta soo dhig, waa ku qisaasanay, afar baaba la soo shirtagtay, miiska afar farood baa saaran. Maxaan samey markaan qisaasanay? Afartan baan gurubsan, gam gam, waxaan leeyahay afartii shanaadna lacagteedii soo soco. Nafs alqadiya wey. Dad faraba ay gurbiso, soo farta dheeraadka kaama magdhowdeen? Haa, haddaad halkan iga goysana, meeshaad iga goysay baan kaa goosan, waxa iga maqanna waa xoolo rageed baan leeyahay, soo danki keed laysdayn maayo. Walow qataca tii oo kale, walow qataca kaamilu, kii wax gooyey marka hore muxuu ahaa? Naaqis baa la soca. Hadda kii marka hore wax gooyey nin naaqisoo farihiisu dhiman yihiin buu ahaa. Hadda waxaa isbeddel ka dhig. Walow qataca kaamilun, mid gacantiisu buuxda wuxuu gooyey naaqisata, nin gacmihiisu farihiisu ay wax ka maqan yihiin. Haddaba fa in shaa, hadda yaa khiyaar leh? Kii wax qisaasanayay ee naaqiska ahaa. Fain shaaa almaqtuucu, kii la gooyey hadduu doono, Akhada wuxuu qaadan diyata asaabicihi alarbac. Wuxuu dhihi anugu halkan ba kaa goosan maayo, iska haysa gacantaada, waxaan kaa rabaa 40 halaad baan kaa rabaa buu leeyahay. 40 halaad oo ilaa afar farood bayaan soo maha, afar walba soo 10 ma ahayn. Diyata asaabici alarbac, fariisi afartaa magtoodii buu qaadanaya, lianlaa yaahuda akara min xaqihi, haad xaqiisa wax ka masuusa u qaadan. Warka waa warka fiicnaa, waa khiyaarka koobaad, waana khiyaarka u fiican. Wa in shaa hadduu doonana laqatahaa, afartii farood buu gurbisanhayaa. Ninkii shan faroodlahaa buu dhihi miiska soo saar, afar buu ka goosanaya, afar farood buu ka goosanaya. Inuu diyo qaato oo afar farood magtoodii ah, ilaa asagoo afar lu ahaaye, iyo inuu qisaas doorto uu qisaasto, afartii farood uu goosto. Haddaba maxaa ka maqan weli? Kafki baa ka maqan. La socda hadda weli aan la khaldan. Markuu afartan goosto maxaa ka maqan? Cumaacumtii kafkana baabacadiiba weli dhiman uusan goosanin, ilaa soolkana laga gooyey. Marka halkan laga gooyey oo afartan farood u goostay, weli marka baabacada iyo sacabkii baa dhiman. Tii baa laga hadlaaya. Wal asaxu, sida asaxu, ana xukuumata manaabitihinna, faraha afarta meeshay ka soo baxayeen xukuumadeed iyo dankeedu, tajibu way waajibaysaa in laqata hadduu faraha goosto gurbisto. Nin gacan fayow oo shan farood leh ayaa mid afar farood leh halkaa ka gooya kaf. Laba khiyaar baa u furan: inuu dhaa mag baan rabaa. Hadduu mag rabo afartii farood magtoodii buu qaadanoo 40 halaada. Hadduu dhaa waan qisaasanna, waxaa u bannaan inuu goosto afarta farood buu goosan. Kadibna wuxuu leeyahay faruhu meeshay gelahayeen, godkii ay gelahayeen oo sacabka ah, diyadiisa la isiiyo, leannu waa ay maqan yahin, ninkana waa u daayay oo kama goosanin. Walasaxu ana xukuumata manaabitihina tajib, waa waajib xukuumada in laqata hadduu gurbsado faraha uu gurto, lianna laysa alqawadu min jinsi diya. Waa laba diyadu iyo qisaastu way kala duwan yihiin. Hadduu qisaasan lahaa oo halka uu ka goosan lahaa waxba muusan yeesheen, laakiin markuu diyo doortay, markuu faraha goostay, halkan ka goostaan u jeedaa, waxaa ka maqan xaq baa ka maqan, xaq baa ka maqan. Laa in akhada diyatahunna, laa in akhada diyatahunna. Leesh? Lianna diyadu gacanta dhanba halka haddii laga gooyo maxay noqon lahayd? 50 halaad. Horaan basuul baa kaa maqnaaye, halkaa markii laga gooyo maxaad yeelatay? 40 halaad. Idan mar haddaad diyo qaadatoodan gacanta goosanin, malihid in lagu dandhabo kafkii ama baabacadii malihid wey, lianna diyadu waxay laqaysaa xukuumadii meesha ku jirta. Waa maal iyo maal, diyaad qaadato, diyadu way israacaysaa. Laakiin markaad qisaas doorato, qisaas markaad doorato ood goosato afarta, maxaa kaa maqan? Xubinkanaa kaa maqan. Xubinkaa waa lagu siinayaa xukuumadiisi, lianna kana waa maal, kana waa qisaas. Afarta qisaas baan u goostay, tanna waxaan u goostay dan iga maqan. Haadaa maalun wajaba xukuumatan, kana waa qisaas, isma gudagelayaan. Qisaastu ma gudagelayso fil maali, laakiin maal maal wuu gudagelaya. Farqigaasaa u dhexay, saasuu laa kuu yidhi.
Marka diyada la
Diyo hadduu doorto kafka ma laha xukuumo.
Soo u lahayn dee arbacada farahay ahayn.
Ayib, gacantan oo dhan baaba 50 ahayd soo maha? Ayadoo dhan ba haddii la gooyo ilaa isagoo afar lo ahay, maxaa u waajibi lahaa?
50 baa weyn.
Abata Sheekh Mukhtaar, 40, afar baa maqan, soo ma fahamta?
Sax, afar baa le.
Afartii magtooda hadduu qaataan ka idhi, hadduu afartood magtooda qaato, waxay ka dhiganta isagoo qaatay gacantii magteeda oo dhan ba qaatay. Afartan hadduusan goosanin.
Hadii aan inta laga jaro, farta bas la jaro, inta kale la daayo.
Hadda ta laga hadlay taa ma aha.
Muxuu qaadan lahaa?
Afarta haddii la gooyo, ama wuu qisaasan lahaa ama wuxuu qaadan lahaa mag.
Magta hadduu arbaca qaata.
Hadduu 40 qaato oo halkan laga gooyay, haddee wax kale ma laha. Haddii halkan laakiin laga gooye asaga, hadda wax laga hadlay waa gacan fayow, nin gacan fayow yaa nin afar farood besele halkaa ka gooye. Hadduu mag doorto, gacantii magteeda wada qaaday wey. Haddii laakiin uu yidhahdo 40 farood baan goosanayaa, Waanan daynayaa gumudkan, waan daynayaa. 40 farood magtoodiina waa la siin.
Waa loo qiimeynaya kan.
Wuu goosan baan ujeeda, cafwan, gumudkana waa loo qiimaynaya.
Marka hore waxa loo qiimeyn waayaan khalad ahayd.
Asagaa khiyaarka iska suluma dhe Sheekh Mukhtaar, asagaa khiyaarka leh. Adiga gacanta markaan goosto inaad iqisaastaan waad leedahay, inaad icafidana waad leedahay. Waxaa tidhi qisaas baan rabaa. Qisaas midaad rabtaa? Haa. Xaggee aad rabtaa inaad ka qisaasato? Ma halkanaad goyn mise halkanaad goyn?
Farahan goyn.
Halkan ma goyn kartidoo waxaa weeye laa tuqtacu saxiixatun binaaqisa, halkan kama goyn kartid. Maxaa marka kuu soo laadhay? Inaad faraha gurbiso ood kaf siiso. Faraha markaad kaf siiso, intaad faraha goosato waxaa kaa maqan gumudkan baa kaa maqan, dankiisi baad qaadan. Haddaad laakiin qisaasba ma raba tiraado diyaan rabaa, 40 halaad basaa ku gaabsanaysa, leanna gacanta dhammagteeda waxay ahayd 50, farna aday kaa maqnayd, 10-ka way kaa dhacday, 40-na waa lagu siiyey. Waa isbanaan marinaya. Marxab. Walasaxu waxa ana xukuumata manaabitiina faruhu meeshay ka dhalanayeen tajibu way waajibaysaa xukuumadaas, wamaa yaraahu alqaadi weeye, waanu gaari doonaay. In laqata hadduu faraha goosto uu qisaasto, lianna gumudkii baa markaa ka maqan markuu faraha goosto. Laa in akhada diyatahunna diyat alasaabic, faraha magtooda hadduu qaato xaqiisoo dhan wuu isku qabaa weeye. Ayib. Wa annahu yajibu waxaa waajibay, asax asaxay ku cadfan tahay, wa annahu yajib wala asaxu annahu yajib waxaa waajibaya fi lxaalayn, labada goorba, labada goorba, labada xaalaba waa xaaladee, waa xaalatu alqisaas akhdu alasaabic, faraha xilligu gurtay, iyo xaalatu akhdi diya, hadduu diya qaato iyo hadduu uu qaataba ii sheege qisaasba, xukuumatu khumus ilkaf, xukuumatu khumus ilkaf, kafka xukuumadiis xukuumada khumuska, ilaa waxaa ka maqnaa hal far baa maqnayd, khumuskeeda baa markaasi waajibaya, liannu bedelkeedii muusan qaadanin wey, bedelkeedii muusan qaadanin. Walow qataca marka ka fantaha inoo joog, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa inoo joog.